Telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaad joogtaanba, oo mar kale iyo barnaamijkeeni Kasmaal oo hadahan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland toddobaad kasta habeenka ay soo gelayso Axadda.
Waa tiknolojigii adduunkee.
Barnaamijkan oo ay naga maalgelisay shirkadda isgaadhsiineed ee Somtel ayaa waxaad kaga qayb qaadan kartaa adiga oo telefoonkaaga ku shubta $1, isla mar ahaantaana waxaad jaanis u heli kartaa in aad ka qayb qaato barnaamij Kasmaal kuna guulaysato abaalmarin dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waa 21 su'aalood oo qura ood ka jawaabto ood nagu timaado xarunteeda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeenani waxa uu ka kooban yahay ama isugu jiraa in shirkadda Somtel ay dadweynaheeda macaamiisha ay u adeegto, ay dib wax ugu celiso, isla mar ahaanta ah in dadka aqoontooda iyo dhaqankeena iyo waxyaabo fara badan lagaga barto. Telefishinka qarankuna waxa uu halkan heegan ugu yihiin shaqaalihiisu inay had iyo habeenba ay daawadayaashooda qiimaha badan leh inta guryaha imika naga daawanaysa ee barnaamijka sida tooska ula xidhiidha ee ah dad ku xidhan barnaamijka si toosa in maalin walba ay kusoo gudbiyaan. Waa barnaamijkeeni Kasmaal iyo mid kale.
Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.
Waa tahay daawadayaal, waxaa iminka soo fadhiistay kursiga martida ee martida Kasmaal tartamiyii horreeyay toddobaadkan ee barnaamijkeena Kasmaal oon filayo inuu gool kasoo gaari doono. Magaca walaalo?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Fiime Foos Cabdilaahi.
Fihime, barnaamij Kasmaal baad maanta fadhidaa stuudiyihii telefishinka qaranka. Hore mula socon jirtay barnaamijka?
Haa, waan daawan jiray.
Ma ku fikirtay inaad tartamo noqoto barnaamij ka qayb gala?
May, kumaan fikir.
Sideed u aragtaa haddaba maanta adiga oo tartamaa dadweynihii ku daawanayaan, waxaa laga yaabaa inaad dhalinyarada magaalada Hargeysa tahay?
Haa.
Xaafadeed baad degan tahay?
Waxaan deganahay xaafadda Xera Awr.
Waa tahay, reer Xeraawr oo dhammaanta way ku daawanayaan haddii la idhaah ama caawa.
Wanaagsan.
Microfoonka adigoo afka u dhaweynaya. Barnaamijkeena Kasmaal imika waad fadhidaa. Haddii ilaha idhaahdo, maxaad ka filaysaa barnaamijka? Guul iyo guul darro? Kolley guusha waad jeceshahay waan garanaya.
Waan ka filaya.
Waa tahay, haddaba barnaamijkeena bilowno. Degmada Ceel Afweyn waxay ka mid tahay gobolka. Su-aasha koowaad: degmada Ceel Afweyn waxay ka mid tahay gobolka ba Saaxil, ta Sanaag, ja Maroodi Jeex, xa Togdheer. Fahime, haddii mid kale aan ku xasuusiyo, waxaad fursad u leedahay inaad 50-50 haddii aad doonayso su-aasha ku yar adkaato inaad tiraa laba qalad iga tuur oo mid saxa iyo mid qalada lagu soo celiyo, lagugu dareebo. Sidoo kalena dadweynaha tiraahdo iga caawiya oo ay su-aashaada ka caawiyaan, laakiin waa min laba jeer jaana sidaasi. Haddii aad isku filan tahayna kaba si fiican. Jawaabtii baa lagaa sugaya iminka. Codkana kor noogu qaad.
Hay, dadkan u dhiibanaya.
Waa tahay, ba oo gobolka Saaxil ayaa codeeyey in degmada Ceel Afweyn ay ku taalla gobolka Saaxil. Ta oo gobolka Sanaaga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Maroodi Jeex ja, xa oo Togdheera. Waa tahay, hal nin baa u codeeyey inay gobolka Togdheer ku taallo. Fosiya Fahima, waad maqlaysay, waad arkaysay dadku siday kaaga taageereen, laakiin iminka adiga ayay ku taallaa talo. Jawaabta saxda adigana kaa sugayna, taadaana shaqaynaysa.
Tay dadku u bateen ma insha Allah dooranaya.
Haye.
Tog Dheer soma.
Kolley indhahaa ku macalin lahaa, waxaan jeclaan inaad arkaysa dadku tay u bateen gobolka Saaxil iyo Sanaag iyo Maroodi Jeex iyo Togdheer. Hal Togdheer hal qof baa u codeeyey, Maroodi Jeexna cidimo codayn.
Sanaagna dad badan baa codeeyey, Saaxilna ciduma codayn.
Sanaag. Sanaag.
Waad ku adkaysta somaa?
Haa.
Waa tahay, jawaabtaasi waa run, sacabkaa loo tumo. Waxaan filayaa dadweynuhu si fiican bay ku caawiyeen. Magaalada ladhaa Ceelafweyn ama degmada Ceelafweyn waxay ku taallaa gobolka Sanaag ee Somaliland, gobollada bariga Somaliland. Su-aasha labaad, nebigii dhalay Nebi Yuusuf waxa uu ahaa calayhi salaam: ba, Yacquub, ta, Ismaaciil, ja, Ibraahim, xa, Isxaaq. Nebi Yuusuf waad garanaysaa calayhi salaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nebigii dunida markii quruxda laba loo qeybiyey, qayb isaga la siiyey. Marka aabihii baad ka dooranaysaa shan afartaas. 50-50 uu kuu furan yahay, fursaddii dadkana hal mar baa ku hadhay.
Way 50-50 ka dhig.
Waa tahay, 50-50. Ba, Yacquub, xa, Isxaaq. Nebi Yuusuf mayna Yacquub buu ahaa mise ina Isxaaq?
Isxaaq. Isxaaq.
Ma hubtaa?
Haa. Oo ku nasiibiye.
Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ma Nebi Yacquub baa dhalay? Haddaad taariikhihii iyo siirooyinkii madrasadahana lagu dhigi jiray aad dib ugu yar noqoto, markii taariikhdii Nebi Yuusuf laga sheekaynayo, codka adigoo kor u qaadaya oo dadweynahana dhegeysanaya.
Yacquub. Yacquub.
Yacquub.
Haa.
Ma hubtaa? Waa tahay, jawaabtaasi waa run, sacabka loo tumo. Nebi Yuusuf wuxuu ahaa calayhi salaam nebigii Nebi Yacquub baa dhalay, Isxaaqna uu sii dhalay, Ibraahimna uu sii dhalay. Afar nebi ayaa is dhalay halkaas. Su-aasha saddexaad, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee cusubi waa Somaliland, wasaaraddeeda warfaafinta ayaan ka hadlaynaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee cusubi waa: ba, Cabdicasiis Maxamed Samaale, ta, Axmed Xaaji Daahir, ja, Axmed Yuusuf, xa, Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe. Codka kor noogu qaad. Waa wasiiradii toddobaadkan gudihiisa madaxweynaha Somaliland uu magacaabay ayuu ku jiraa. Afartan nin markaa kii uu madaxweyne u magacaabay ayaad sheegaysaa wasaaradda warfaafinta een haatan ku sugannahay, telefishinka qaranka uu ka mid yahay. Mikrofoonkana codka u dhawee. 50-50gii uu ka dhammaaday.
50 ka dhig. Wuu ka dhammaaday.
Dadweynaha laakiin hal mar ku hadhsantay.
Ay dadweynaha.
Dadweynaha. Ba oo Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa codeeyey, ta, Axmed Xaaji Daahir, ja, Axmed Yuusuf, xa, Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe. Waxaan filaya halkaa aqlabiyad baa isku raacday. Waa tahay, Fahiima, waxaad arkaysaa dadweynihii siday u codeeyeen iyo cidda ay isku raaceen inay tahay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Waxaan jeclaysan lahaa adigoo mikrofoonka afka u dhaweynaya, codkaagana kor u qaadaya, caloosha ka hadlaya, inaad jawaabta noo sheegto.
Way Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe oo dadku ii codeeyeen ayaabaan ku daystay, haa.
Ku daystay. Waa tahay, jawaabtaasi waa run, sacabka loo tuma sacabka. Cabdi Yuusuf Ducaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe waa wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo 3 cishaaba iminka magacawgiisa uu jiraa. Su-aasha afraad, suuradda loo yaqaan hooyada Qur-aanka, Umul Qur'aan, waa: ba, Ikhlaas, ta, Faatixa, ja, Yaasiin, xa, Albaqra. 50-50gii fursad baa ku bannaan dadweynihii, laakiin way kaa dhamaadeen.
50 baan doortay. 50-50.
Waa tahay, Faatixa iyo Yaasiin. Ta oo Faatixa ah, ja oo Yaasiina.
Faatixa. Faatixa.
Ma hubtaa? Waan ku daysnaa.
Haa.
Waa tahay, jawaabtaasi waa run, sacabka loo tumo. Su-aasha shanaad, darajada koowaad, abaalmarinta koowaad, bartankeeda ayaan maraynaa. Ciyaarihii aynu dhaqanka u lahayn waxaa ka mid ah, ciyaarihii aynu dhaqanka u lahayn waxaa ka mid ah: ba, shaxda, ta, jasta, ja, dubnadda, xa, dhammaan. Waa ciyaarihii aynu dhaqanka u lahayn. Shaxda waad garanaysaa, shaxdii la ciyaari jiray, jasta iyadoo sidoo kale, dubnadda waad aragtay, xaaduna waaba dhammaan. Wixii oo dhanba waxay waa dhaqankeenii bay yidhahdeen.
Way noqon karaan, haa. Dhammaan.
Ma hubtaa? 50 uu kaa furay, dadka way kaa dhammaadeen.
Way 50 50 ka dhig.
Laakiin zero 50 uu kaa dhammaaday.
Waxaad samaysaa inaad maskaxda si yaro degan uga fikirto. Ciyaarahan inagu dhaqanka u leenahay weeyaan, een dibadina looga keenin, een ahayn wax dibada inooga yimi. Dadkeenni, odayaasheenni iyo meelaha galabtii odayaashu isugu yimaadaan ay ku ciyaaraan oo kale. Marka ba waa shaxda, waad garanaysaa baan filayaa, soo ma garanaysa shaxda? Ta jasta, ma garanaysaa iyada jasta? Okay, ja dubnada, xaaduna waa dhammaan.
Way noqon karaan dhammaan soo.
Marka anu kuma odhan karo dhammaan way noqon karaan, laakiin adigaa dooran kara inay dhammaan noqon karta iyo kale. Marka hal waxaa la doonayaa ciyaarahaas in jawaabteedan helna, tii aynu inagu dhaqanka u lahayn in ciyaari jirnay. Adoo si degan uga fikiraya, fursad baad haysataa.
Shaxda.
Ma hubtaa?
Haa.
Waad ku daysatay?
Okay.
Waa tahay, jawaabtaasi waa run, sacabka loo tumo. Haddii dhaqankeeni aan eegno, shaxda ayaynu inagu dhaqan u leenaho oo xilliyada galabtii odayaashu tay isku yimaadaan, shaxdu waa baasha saa loo jeexjeexo, dabeetana dhagxaanta ay ku ciyaaraan odayaashu, laakiin jasta iyo dubnada oo wax dibadaha inooga yimi. Su'aasha lixaad: awrka aan doobta soo saarin waxaa la yidhaahdaa, awrka aan doobta soo saarin waxaa la yidhaahdaa: ba koran, ta guulaan, ja kalin leh, xa dhammaan. Fursadihii caawineed ee ah 50-50 iyo dadkii way kaa dhammaadeen. Iminka waxaan filayaa in su'aalahan ku weydiinaa noqon doona qaar aad iska wada garata adigu markaaga markaba. Waqtiga ka faa'iidee. Awrkaan doobta soo saarin, doobta waad garanaysaa, awrka markuu doobta waxa weyn ee af ka soo baxa, awrka markaa isagoo aan doobtaa lahayn doobtaa soo saarin maxaa la idhahdaa? Ba koran, ta guulaan, ja kalin leh, xa dhammaan.
Kalinle.
Ma hubtaa?
Ku daystay.
Ku daystay?
Haa.
Cod kor u qaad.
Waxaan ku daystay kalinle.
Kalin waa tahay, kalin. Jawaabtaasi waa khalad, aad baan uga xumahay. Fahiima, aad baad umahadsantay waqtiga qaadan siisay. Waxay ku saxsan tahay guulaan. Fahiima waan jeclay inay barnaamijka sii wadato, halkaana ay kasii amba qaado. Sacabka loo tumo. Waa tahay daawadayaal, waxaanu sugnaaba waa xubintii madadaalada ahayd ee barnaamijkeena iyo idinka hor dhici maaye, idinka arki doonaa. Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku jirnaa oo aynu soo galnay xubinteenii madadaalada ahayd ee barnaamijkeena Kasmaal. Toddobaadka hore daawadayaal saad la socoteen waxay noogu joogtay aynu baratigarayne. Maantana bal waxaa barnaamijkeena inoogu martiya Maxamed Aw Cali Cartan oo lagu naaneyso Haldeeq, oo ka mid ah abwaanada dhalinyarada ee mandaqada caanka ka noqday. Bal waxaan leeyahay abwaan, maxaad adna maanta noo haysaa?
Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan idin salaamaya waana ku mahadsantihiin barnaamijkan ay igu soo marti qaadeen ee Kasmaal. Ummadda anigu maanta waxaan odhan lahaa kolley majaajilooyin fara badan waa ka dhareegteen, aniguna waxaan idin hayaa sheeko yar oo aadi macaan oo la yidhaaho xikmaddeeday xambaarsantay, dadku inay ka faa'idaystaan aad bay qurux badantay. Waxa la yidhaha sheekadaa Waraabe God Ugu Dhac. Waraabe God Ugu Dhac baa la yidhaha. Waraabe God Ugu Dhac. Sheekadana waxaa ku timi qoys yar ayaa wuxuu yaalay magaaladan Hargeysa meel ka mid a oo koone ah. Maalintii dambe odaygu wuxuu jarmaadaa magaalada oo wuxuu qaataa dubbihiisa, adigu waa nin xoog maal ah.
Haye.
Islaantii oo dhaqatay xoogaa riyaah ayaa maalintii dambe odaygii kula talisay, riyaha haddaad magaalada ka yar durkiso oo meelaha kaa daaqale geyso, caanaa lagaga dhargi lahaayo, dee way dhaqmi lahaayeenoo qoyska way anfici lahaan. Awaanka lahaayo waxaan qabtaa magaalada in dooray jirtee, halkan kama sii durki karnay, naga dah maya riyaha daaqa ha heleena magaalada ka yar durki.
Ka fogee.
Haa, waayo aan raro meel buu geeyey, inkasta isaga kala haddeer ku ahayd. Maalintii dambaa riyihii wax bartay waraabe. Ridii araari buu la dhacay, tii kale cadawalac buu la dhacay, tii kale sanyoneed buu la dhacay, mid habeenba mid buu la dhacay.
Hebe mid buu qaadanaya cunaya.
Islaantii haa, islaantii waxaa ku muusanowday odaygii, tollaay riyahaas aad ka dili kari weyda waraabaha.
Waxa dhowr maalmood ku celcelisaa, maalin dambe waayo seen uga dilaa. Islaantii bal tali taliyay bay tiri, bartaa uga soo dhaco ayaynu god dheer ka qodaynaa.
U fadhiisan.
Haye, waxbaa noo shaqo tegin, riyaha waraabaa ka dilaya, bartaa god dheer ka qod. Haye, joog markaad qodo ayaynu afka caws yar ka saaranaa, dabeetana habeenkii bartiibu ku dhacayaayoo halkaasaan ku dilina.
Waa dabin markaa loo dhigay.
Waa dabin oo kale. Odaygii sidii buu yeela, maalintii meesha ka tegay, godkii baa la qoday, iyana ciidday ka gurtay. Maalintii oo dhan baa lagu daalay, casarkii baa loo shaakarsaday. Godkii markii la dhameeyey ayaa caws yar soo qaadqaado afkay ka saarsaartay godkii. Waa bartii ka soo dhici jiray, ciiddina waa la qariyey.
Haye.
Odaygii fiidkiiba daal buu la dhacay, ila waa nin maanta oo dhan god dheer qodaye. Islaantiina budh yaroo gaaban oo weganay soo diyaarsatayoo fiidkii baa la iska saxday markii la casheeyey.
Ay igu tala gashay in marka waraabuu ku dhaco ay ku disho.
Ay haa, ay ku dishay. Odaygu dee waa daalan yahay, waa iska saxday, dubba yar buu soo agdhigay. Islaantuna huudheeda yareeda gaabneed ayaa haysatay. Habeenku waa gudcur, daruur baa cirka ku jiqa, tiixtiix baa daada'aya, waraabi waa soo socday, wuu soo sanqaray godkii. Islaantu caadi iyadu ma hurdee, way hafruddaa, waxbay iyo waxbay ilaalinaysa, riyaheedii baa xasuusantay waraab kala dhacay.
Gaar bay haysaa. Laha jeclo.
Haa, mar badan qabs talla caawa muugala talla muugala talla muugala baad haysaa.
Haye.
Habeenku markuu laba u kala badhnaa ayuu waraabihii jiray riyihii bartii kaso uga dhac.
Ilwana u bartay meesha wax u bartay.
Haa, waaba ku dhacayba godkii qalalab ee ka kac, ee ka kac, ee ka kac, ku dhac.
Waa nolol maalmeed.
Maxay odaygii waa silalay.
Haye.
Islaan tallaayo godkii xagga sheegsi ka taagtay. Odaygii naa maxay, naa maxay, indhuhu isku haystaa, dee waa daalan yahay.
Haye.
Siduu ordayey ayuu godkii korisa ku dhacay. Quluub waraabi aan fariiriyo, maxaa godka ugu soo gelay sidhi islaantii aan odaygii aan fariiriyo si wallaahi waraaba waa waraabo gaboobay.
Haye.
Mid kasta jeedhaca ku jirto godkii gudihiisii oo loogu talagelin laba wada gasho ayaa dilaas midba mid bislow koconaya.
Ayuu dhinaciisa gaar gaar u galay.
Cabaar markii la seganayay ee kume ee ma godka ku dhaco ayaa islaantana aamustay. Ayay ti ayuu yidhi naa waraabaha iska soo saarayo oo cunaya site waa iska soo saar waaye. Ayuu dabada qabtayoo wuu riixo, wuxuu yidhi iska saar. Afkiisa markuu maraya waraabihu isleeyahay de ka baxo, isagoo laftiisu yaaban yahay, ayay budkii qaado halkaa sanbaruuqda ay kaga jiitay.
Ay budi.
Aa, waraabihi cabaaday, odayga dib u noqday dam naay dil waraabiyo, naay dil iga saaro. Haddana waaye iska soo saar, mar labaad buu iska saaro. Afkiisa markuu maray kii hore mid ka xanuun kulul u dhiibta. Haddana waraabihii oo cabaadaya ayaa haddana odayga dusha kaga habsatay.
Haye.
Odaygii dee cuduu ku cuskaday,
Haye.
wallaahi hadduu ku cunay bish. Tiraba dhowr goor markii budhkii la haleeshay ayaa markii dambe godka salkeedii ka maqashay odaygii oo la naadhintee waraabaa iga saar, naadhintee waraabaa iga dil.
Haye.
Oo markii iyana cara burburtay, waaye iska soo saar, waa iska soo saar.
Haye.
Oo linka markuu marayay ayay dabada kaga soo dhufsatay, waa cad kale, wallaahi waa kii waraa araara cunay tallaahi. Odaygii oo dee dhowr jeer waraabe gaboobe dusha kaga habsaday oo dee gebigiisaba besa ayaa naa meesha iga saar, waan burbursanaya.
Oo dhaawac dee dhaawac.
Dabeetana intay godkiisa ag taagtay bay keliyaas qabatay, tiri waraabaan diraya, waraabaan diraya. Waa taa taladaada waraaba godugudhac noqotay, waa taa taladaada waraaba godugudhac noqotay.
Haye.
Waa iyadii dambe marka la murmo ama waa arrin laysku qabto ayay tidhahaa waxaad wadaa waa waraaba godugudhacaya.
Waxa war
Ya
Aban haddii aan sheekada yar su-aal kaa weydiiyo, waa maxay xigmadda laga baran karo sheekada noocan oo kale ah?
wax laga baran karaa horta number one inaan talada dumarka la raacin, talada raggaa loo dhaway marka hore.
Maanta dumarkii waad nagu diraysaa.
Nagu dirin baayo.
Haye.
Aniga islaamteedu intaa lag bas haysana, aniga islaamteedu waa
Inaad god ku dhacdaad ka baqaysaa.
dabcan waxa weeyaan talada ninkaa leh qoys, talada qoyska ninkaa leh laftooda lagama maarmo dumarka, laakiin markay waraabe iyo arrintii gaadho inuu ninku go'aan qaataa wanaagsan.
Haye. Haye. Waa tahay, walle waxbaa ka dhacay. Waxaad moodaa abwaan Haldeeq inuu damcay aniga dumarka iskaga horkeena, laakiin taa kaa yeeli mayno. Dumarku mar wayna dhaleen, marna waan la dhalanay, marna waynoo dhalayaan, marna wayn dhalaynaa.
Oo waynoo dhaxayna idhahda hadduu af Soomaaliga khaldamay iga raalahaadee. Wuxuu damcay inuu aniga iga dhigo waraabihii uu godka sheegay, inuu dhahdo anigii inuu godka xitaa maanta igu rido, laakiin taas laga yeeli maayo baan idhi. Aynu intaa kaga soo noqono, waa barnaamijkeen iyo Kasmaal iyo tartamyaheennii labaad. Daawadayaal, barnaamijka waxaad ka qayb qaadan kartaa adiga oo lacag ku shubta telefoonkaaga shirkadda Somtel, isla markaa waxaad jaanis u helaysaa inaad ka qayb qaadan karto barnaamijka Kasmaal oo aad ku heli karto abaalmarin dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland muddo ku siman 30 daqiiqadood oo aad ka jawaabayso 21 su-aalood oo qura oo ah qaar aad loo soo jilciyey. Magaca walaal?
Maxamed Yuusuf Nuur.
Maxamed, barnaamijka Kasmaal baad fadhidaa walaal, adiga xagga kugu tirnaa, ma Hargeysa mise magaalo kale?
Wallaahi ma inuu Hargeysa maan ahay, laakiin xaafada yaradalka Soomaal ka mid.
Xaafadee walaal?
Axmed Dhagax baan ka mid.
Waa tahay, Axmed Dhagax baad ka timi, barnaamijka Kasmaalna toddobaadka baad fadhidaa. Hore mala socon jirta barnaamijka?
Haa, markii Ramadaantii ayaan markaa galay, markaana waxaan ka jawaabay 14 su-aalood.
Ma guulaysata abaalmarin meesha?
Haa, 250 markaa guulaystay.
Abaalmarinta koobaad.
Haa.
Waa tahay, ma is leedahay maanta halkii hore waa dhaafi doontaa?
Wallaahi kolley meelihii dhaliilihii hore aan lahaa waan soo hagaajiyay, markaa maanta rajadii waxa weeyaan inaan waxba dhinaan 21-ka su'aalood Haa.
Dhexdaas kasoo xidhaysa maa? Insha Allah bal waan filaynaa in 21-ka su-aalood aad ku guulaysato. Barnaamijkii waan iska bilaabanaynaa. Su-aasha koobaad: jaamacadaha dawliga ee Hargeysa ku yaala tiradoodu waa: ba waxba, ta hal jaamacad, ja laba jaamacadood, xa saddex jaamacadood. Waa jaamacadaha dawliga ah.
Waxa weeye jaamacadda Hargeysa oo ah tan aan dhigtaba ilaa hadda.
Taasoo keliya?
Haa.
Jaamacadda Hargeysa University.
Haa.
Waa tahay, faculty dhigataa?
Waxaan dhigtaa facultyga Science and Technology, gaar ahaan nutritionka.
Bal waa tahay, aanu egno. Jawaabtaasi waa run, sacabka loo tumo. Su-aasha labaad: Kabcada waxay ku taallaa dalka, Kacbada ama Kabcada waxay ku taallaa dalka: ba Yaman, ta Ciraaq, ja Sacuudiga, xa Kuwait. 50-50giina waa kuu diyaar, dadweynihiina waa kuu diyaar, adigiina waa joogtaa.
Kolley 50gii waxaan xagga dambaan u dhiganaya, laakiin runtii su-aashan waa su-aal iska very easy oo qofka loo garanayo, dee qofka soo saamay.
Waa very easy.
Markaa Sacuudiga ku taallaa.
Waa tahay.
Jaada weeyaan.
Waa hubtaa?
Haa, si fiican.
Maxaad ku dooratay?
Dee runtii Kabcadu waa la wada garanayaa, waana halkan runtii u tukanay ee dee madada islaama.
Haye.
Markaa dee Kabcadu qofka islaamka inuu kartaa runtii waa wada muhiim, waana halkii xajka loo tego, tiirka ma tiirka islaamka weyn.
Waa tahay, jawaabtaasi waa run, sacabka loo tumo. Kacbada waa la wada garanayaa sida uu sheegay, waa halka ummadda islaamka oo dhami ay u tukatay qiblada marka salaada aynu tukanayno. Dadka qaar baa ka xiga xagga waqooyi oo koonfur soo tukada, qaar baa koonfur ka xiga oo xagga waqooyi u tukada, qaar baa galbeed ka xiga oo xagga bari u tukada. Waxaanay ku tagaala magaalada Maka ee waddanka Sacuudi Carabiya. Su-aasha saddexaad: nebigii uu nibirigu liqay waxa uu ahaa nebi: ba Huud calayhi salaam, ta Yunus calayhi salaam, ja Luud calayhi salaam, xa Yuusuf calayhi salaam. 50-50gii iyo dadkiiba waa ku diyaar inay kaa caawiyaan. Nebigii uu liqay nibirigu.
Dadweynaha ayuu su-aasha.
Taariikhdeenii waa tahay, dadkan u daynaa.
Haa.
Okay, ba oo Huud ayaa u codeeyey, waa laga aamusay. Ta Yunus, nebi Yunus, hal qof baa u codeeyey, laban arkaa. Ja nebi Luud calayhi salaam, xa nebi Yuusuf calayhi salaam. Waa tahay, laba cod baan haynaa oo nebi Yunus u codeeyey in uu liqay nibirigu. Tala iminka aday ku joogtaa.
Wallaahi su-aashii marka hore uu shakiga yar jiray taas ahayd, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa dee tolkuma dhinaca ka raacaya.
Timaad raacaysaa?
Yunis kaasa raacay dadka.
Yunus markii hore niyadaad ku heraysa.
Haa.
Waa tahay, jawaabtaasi waa run, sacabka loo tumo. Waxaan filayaa in dad badani iminka ay halkan ka faa'iideen in oo markii hore madmadow kaga jiray. Su-aasha aan ka gudubno. Koonfurta Soomaaliya waxaa gumaysan jiray waddanka: ba Jarmalka, ta Talyaaniga, ja Ingiriiska, xa Faransiiska.
Waxa weeyaan ta oo ah Talyaaniga.
Qodobtaasi maaha?
Haa, si fiican.
Jawaabtaasi waa run, sacabka loo tumo.
Waa tahay, asxaabigii ay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam naaska wada nuugeen waxa uu ahaa: ba, Cali bin Abidaalib, ta, Khaalid bin Waliid, ja, Abubakar Sadiiq, xa, Xamse bin Cabdilmudalib.
Waa xada oo Xamse bin Cabdimutalib.
Waad hubtaa?
Haa.
Waa tahay, jawaabtaasi waa run, sacabka loo tumo. Su-aasha lixaad, silsiladda buuraha ee dalkeenna waxaa la yidhaahdaa, silsiladda buuraha ee dalkeennan Somaliland waxaa la yidhaahdaa: ba, Daalo, ta, Atlas, ja, Golis, xa, Himilaya.
Waxa weeyaan silsiladda buuraha Golis oo ah ja.
Waa hubtaa?
Haa, si fiican, waayo Daalana waa buur ka mid ah ee sanaa ku taala.
Haye.
Atlasna waxay ku taala koonfurta Ameerika, Himalayana waxay ku taala aan malaynaya xagga iyo Aasiyada beriga fog.
Waa tahay, waxaad moodaa nin xagga juqraafiga ku horeeya. Jawaabtaasi waa run, sacabka loo tumo. Buuraha dhararan ee Somaliland ee min galbeed ilaa bari isku xidhan waxaa la yidhahdaa Golis. Su-aasha toddobaad, wax yar baa kaaga hadhay darajadii koobaad. Shirkii nabadaynta beelaha Somaliland ee magaalada Sheekh waxaa loo bixiyey, shirkii nabadaynta beelaha Somaliland ee magaalada Sheekh waxaa loo bixiyey: ba, Tawfiiq, ta, Hirad, ja, Guuleed, xa, Hayaan.
Waa ba oo ah Tawfiiq.
Ma inaga hubtaa?
Haa.
Se taariikhdiiba dib ugu noqotay?
Mae, berigii Rabadaan intaan xasuustaa markii aan daawan jiray barnaamijkan Kasmaal.
Haye.
Ee nin odaya habeen la weydiiyey, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa Tawfiiq buu ku jawaabay.
Waa tahay, xusuustaada fiican. Jawaabtaasi waa run, sacabka loo tumo. Shirkii nabadeynta beelaha Somaliland magaalada Sheekh waxaa la odhan jiray ama loo bixiyey xilligaasi Tawfiiq. Marka waxaan filayaa inay ka mid tahay taariikhaha waddankani leeyahay inaan la ilaabin. Waa tahay, su-aasha sideedaad, hararka aqal Soomaaliga hoosta lagaga xidho waxaa la yidhaha, hararka aqal Soomaaliga hoosta lagaga xidho waxaa la yidhaahdaa: ba, foodsaare, ta, shalad, ja, weedh, xa, daah. Fursadihii weli way ku yaalaan haddii ay madmadow kaa galgalaan xaggii iyo miigii iyo inoo yara celi. Hararka aqal Soomaaliga hoosta lagaga xidho waxaa la yidhaha afartaa mid ka mid a. Fursadihii way ku furan yihiin.
Bal halkaa dhaqanka inkastoo laga wanaagsan, waxaan weydiin lahaa dadweynaha su-aasha igu dambeysay dadweynaha ayaan weydiin lahaa.
Waa su-aal, waa fursadii labaad ee dadweynaha ad weydiinayso.
Haa.
Way kaa dhamaan, saasaa ugu dambaynaysa.
Haa.
Waa tahay, ba oo foodsaare ayaa codeeyey oo dhaqanka naga caawinaya. Admaad codaysa. Waa tahay, ta oo shallada, halkaa laba cod baan arkaa. Ja, weedh, halkaana laba cod, laba cod baan arkaa. Xa, daah. Waa tahay, waxaad moodaa inay qaab 50-50 ay ku noqotay oo laba qofna waxay u codeeyeen shalad, laba qofna waxay u codeeyeen foodsaare. Soo saa mahayn? Weedh baan ka wadaa. Iminka aday ku taallaa inaad weedh iyo kala doorato shalad.
Wallahi waxaad moodaa su-aasha inay dadka ku kala qaybsameen.
Haye, adaa garsoore kaa markaa.
Haa, markaa runtii labadii hore madmadowga jirun baana dadka ilaa hadda ay u kala codeeyeen.
Haye.
Waxaad lahayd daaha iyo dee runtii foosaar labadan kala garanayo, magaraasa.
Waan gartay.
Markaa degdeg ma wanaagsane, bal taana 50-50 garig.
Waa tahay, sideeda kale bay waa tahay 50-50, weedh iyo daah.
Weedh weeyaan.
Waxaad moodaa qaab xirfadaysan inaad kusoo saartay jawaabtii. Jawaabtaasi waa run, sacabka loo tumo. Si xirfadaysan baad jawaabtaa ula soo baxday. Su-aasha sagaalaad, labadii nebi ee Kabcada wada dhisay markii ugu horreysay waxaa ka mid ahaa, labadii nebi ee Kabcada wada dhisay markii ugu horreysay waxaa ka mid ahaa nebi ba, Nebi Muuse, ta, Nebi Idriis, ja, Nebi Ismaaciil, xa, Nebi Yuusuf. Waa kabcadeen hore isku soo weydiine salaada loo tukanayay dhismaheedii hore. Markii hore nebiyadii dhisay laba nebi baa dhisay. Haddaynu taariikhda Islaam ku noqono, labadii nebi mid ka mida ayaa afartan nebi ah.
Marka waxaa la rabaa inaad kiyaad ka dooranayso fursadihii waxaa filay inay kaa dhamaadeen.
Wala 50-50 mali hare.
Ah.
Ha, mar way hare.
Nebi Muuse ahaa talow ma Nebi Idriis buu ahaa? Kolley mid kasta siiradiisii waad dhigatay.
Ha, kulli ha xoogaa.
Taariikhda Nebi Muuse ma ku jirtaa talow marnaba inuu Kacbada dhisay? Nebi Idriis ma ku jirtaa? Nebi Ismaaciil ma ku jirtaa? Nebi Yuusuf ma ku jirtaa? Intaad nebi kasta calayhi salaam aad taariikhdiisa ka hayso, marna ma lagugu sheegay?
Ismaaciil, Ismaaciil.
Haddii madow kaa galana 50-50 Waa tahay Ismaaciil iyo Yuusuf.
50-50 agar. Nebi Ismaaciil.
Ma hubtaa?
Ha.
Sood ku nasiibsa?
Mee kuma nasiibee, wana hubaa.
Waa tahay, jawaabtaasi waa run. Sacabka loo tumo. Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim waxaa labadii nebi ee dhismaha Kabcada ee markii hore dhisay. Aan ka gudubno. Waa su-aashii 10aad, waa darajadii koowaad ee abaalmarinta barnaamijka Kasmaal aad ku guulaysanayso haddii aad garata weeyaan. Kitaabkii Nebi Muuse calayhi salaam lagu soo dejiyey waxa uu ahaa, kitaabkii Nebi Muuse calayhi salaam lagu soo dejiyey waxa uu ahaa: ba, Tawraad; ta, Sabuur; ja, Injiil; xa, Furqaan. Waa dalcadda halkii ugu dambaysa kaga baxaysay. Haddaad su-aashaa ka jawaabto abaalmarinta.
Walaa Fursad way harsanade, 50-50.
Way kaa dhammaadeen kuwaasi.
Dhamaadeen.
Ah, laakiin fursada aan dhammaanayn baa jirta maskaxdaada.
Ha. Waa saxee, maskaxdan tuujiyay waqtigeedii harsay, 1 minute.
Tuuji, waqtigana inooga faa'iideeya qadar nasashaa.
Tuulaya magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulaya magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga. Waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.
Furqaan.
Ma hubtaa? Waa halkii kugu dambeysay darajadaada. Furqaan miyaad ku daystay?
Injiil.
Ma hubtaa? Waa darajada halkii kugu dambeysay miyaan?
Injiil baa iskaga distay.
Injiil baad ku daysay?
Ha.
Waa tahay, jawaabtaasi waa khalad. Aad baan uga xumahay. Waxay sax ku ahayd Towraad, waa kutubtii ay soo Ilaahay kusoo dejiyey rususheenna. Aad baan uga xumahay. Sacabka loo tumo, u dadaalay.
Tiknolojiyadii u dambaysiiyey, la tallaabso, la tallaabso Somtel.
Lajigii adduunkii, shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii.
Waa tahay daawadayaal, wali barnaamijkeeni Kasmaal baan ku jirnaa. Waxaa haatanna soo fadhiistay kursiga martida Kasmaal ama kursiga tartamayaasha, tartameyna saddexaad ee toddobaadkan. Magaca walaal?
Maxamed Jaamac Carshe.
Maxamed Jaamac Caarshe, adiga walaal ma waxaan kuu tirnaa Hargeysa mise magaalo kale, Burco, Berbera, Laascaanood?
Haddeer waxaan joogaa Hargeysaan, muddo 3 sanaa jooga, laakiin waxaan kasoo jeedaa anigu degmada Garada ee gobolka Sanaag.
Waa tahay, waxaan filayaa haddaba barnaamijkeena hadday noqoto in reer Gar Adagna ay ku daawanayaan haddii la idhaa, dad badan oo reer Gar Adag muddo saddexdaa sannadood ees arag inay caawa ku arki doonaan haddii la idhaa, oo caafimaadkaaga iyo ay ku taageerayaan. Waa tahay, barnaamijka Kasmaal baad toddobaadkan fadhidaa, maxaad ka filaysaa?
Wallahi waa 50 by 50 dee.
Adigoo microfoonka af ku dhaweynaya, codkana kor noogu qaadaya.
50 by 50 baan ka filayaa.
Laakiin guul ba jecesha?
Guul baan jeclaha.
Waa tahay, qofna guul darro ma jecla. Aan bilowna barnaamijkeena. Salaada casar waxay ka kooban tahay: ba, ragcad keliya; ta, laba ragcadood; ja, saddex ragcadood; xa, afar ragcadood.
Taa ugu dambaysa, afar ragcadood.
Salaada casar.
Salaada casar afar ragcadood bay ka koobantay.
Ma hubtaa?
Haa.
Jawaabtaasi waa run. Sacabka loo tumo.
Su-aasha labaad, guddoomiyaha xisbiga UCID waa ba Muuse Inji, ta Cabdiraxmaan Ciro, ja Injineer Faysal Cali, xa Axmed Yuusuf.
Injineer Faysal Cali.
Ma hubtaa?
Haa, waa huba.
Jawaabtaasi waa run, sacabka loo tumo. Su-aasha saddexaad, Nebi Muuse walaalkii waxaa la odhan jiray, Nebi Muuse calayhi salaam walaalkii waxaa la odhan jiray ba Haaruun calayhi salaam, ta Ibraahim calayhi salaam, ja Huud calayhi salaam, xa Isxaaq calayhi salaam.
Haaruun weeyaan.
Ma hubtaa?
Haa, waa huba.
Muuse walaalkii.
Haa, Haaruun weeyaan.
Jawaabtaasi waa run, sacabka loo tumo. Su-aasha aan ka sii gudubno ta afraad, Cali Sabiix waa gobol ka mida dalka. Cali Sabiix waa gobol ka mida dalka ba Somaliland, ta Soomaaliya, ja Jabuuti, xa Etoobiya.
Waa dal ka mida Jabuuti, dalkaynala deriska Jabuuti.
Dal ka mida Jabuuti.
May, dalkaynala deriska baan ku yidhi, Jabuuti bay ka tirsanta.
Gobol ka mida Jabuuti.
Haa.
Waa tahay, jawaabtaasi waa run, sacabka loo tumo. Marka uu xaajigu su-aasha si fiican u sheego, sacabka waa in aad loogu tumaa si uu uga sii badiyo. Waa tahay, su-aasha shanaad, nebigii isagoo uurka hooyadii ku jira aabihii dhintay waxa uu ahaa nebi calayhi salaame ba Yuusuf calayhi salaam, ta Yacquub calayhi salaam, ja Maxamed sala allahu calayhi wasalam, xa Muuse calayhi salaam.
Waa nebigeenii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Managa hubtaa?
Haa, waa huwa.
Jawaabtaasi waa run, sacabka loo tumo. Su-aasha lixaad, deerada yaryar waxaa magaceeda la yidhaa garada ma ku noosha horta deero agteeda ku noosha maa? Waa tahay, deerada yaryar waxaa magaceeda la yidhaa ba tingaad, ta saryan, ja birinbiro, xa biiq.
Su-aasha waxaan doonaya inaan dadweynaha u deysto.
Waa tahay, dadweynaha loo wareejinayaa su-aashaas. Waa tahay, dadweynaha ayuu ninkan xaajiga usoo dhiibtay jawaabtiisa. Waa tahay, ba oo tingaad ayaa u codeeyey. Waxaan u baahannahay dadkii dhaqanka yaqaanay iyo xaggii miyigiina. Ta saryan, saryan inaba u codaysay. Ja birinbiro, birinbirona waa laga aamusay. Xa biiq. Kow, laba, saddex, afar, shan, shan cod.
Kaa dadweynuhu ay u codeeyeen baan ku daystay biiq.
Biiq baad ku daystay.
Haa.
Sida iyagu kugu codeeyeen baad u qaadatay.
Haa, saasaan u qaadanaya.
Waa tahay, jawaabtaasi waa khalad, aad baan uga xumahay. Waxay sax ku tahay tingaad. Waxaan aad uga xumahay waktigaas qaaliga, waxaan aad u jeclaa waqtiga qaad noo soo hurtay. Dadweynahana waxaan leenahay sacabka loo tumo xaajiga. Kolay taladiinina qayb bay ka ahayd. Waa barnaamijkeeni Kasmaal, waqtigiina qaaligaa noo soo hurteen aad baan idiin tixgelinaynaa, aadna waanu jeclaysanay, aad baan u jecelnahay inaad mar walba noo timaadaan. Barnaamijku cid walba uu furan yahay. Adigana walaal aad baan kaaga mahadcelinaa waqtiga qaali noo soo hurtay. Waad mahadsanta walaal. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa ku eg barnaamijkeeni Kasmaal oo hadahan oo kale telefishinka qaranka toddobaad kasta ka daawataan. Laakiin intaynan kala tegin, waxaa barnaamijkan kusoo gebagabaynaa su-aal aan ugu talagalnay qof kasta in uu kaga qayb qaato barnaamij Kasmaal, ama ha joogo dalka gudihiisa ama dibaddiisa ha joogo ama gurigiisa ha fadhiyo, goob kasta ood ka daawanayso oo ah dadka ku xidhan barnaamijka Kasmaal. Waxaan ugu talagalnay hal su-aal. Toddobaadkii hore waxaanu isweydiinay magacii ugu horreeya loo yaqaanay Radio Hargeysa waxa uu ahaa ba Ummadda, ta Sooyaal, ja Halow, xa oo ah Goodir. Dad fara badan oo dalka gudihiisa jooga iyo qaar dibaddiisa joogaaba way nooga soo jawaabeen. Hase ahaatee markii loo qori tuuray, qofkii nasiibkiisa helay waxa uu noqday Ayaan Siciid Cilmi, gabadha la yidhaahdo. Ayaan waxaan leenahay abaalmarintaada waxaad ka doonataa Oo aad tagtaa xarunta shirkadda Somtel ee kuugu dhow. Daawade, haddii aad doonayso inaad ka qayb qaadato barnaamijka Kasmaal ama su-aasha toddobaad kasta ee ugu dambaysa, balse marka hore su-aasha toddobaadkanna aynu isweydiino.
Tiknolojiyadii u dambeysiyey, la tallaabso, la tallaabso Somtel.
Asxaabigii furta Ciraaq iyo Furus waxa uu ahaa? Asxaabigii furtay Ciraaq iyo Furus waxa uu ahaa: ba, Cismaan binu Cafaan; ta, Cumar binu Khadaab; ja, Abubakar Sidiiq; xa, Cali binu Abudaalib. Fadlan, haddii aad jawaabtaasi waddanka gudihiisa joogto aad noo soo dirayso, waxaad ku soo dirtaa nambarada kaaga muuqda screenka. Isla marhaantaana waxaad soo qoraysaa jawaabta oo qura. Haddaad xa doorato xa, haddii aad ba dooratana ba, haddii aad taa dooratana ta. Kadib annagaa dib kuula soo xidhiiri doonaa. Haddii waddanka dibaddiisa aad joogto ama aad nagula soo xidhiidha qaab email ama Facebooka, barta internetka oo ah Kasmaal space SLN TV, fadlan waxaad noo soo raacaysaa magacaaga oo saddexan iyo nambarka lagaala soo xidhiiri karo iyo waddanka aad joogto ama goobta aad joogto, waddanka gudihiisaba ha noqotee. Waxaan aad ugu rajo weynaya inaad kasoo jawaabi doontaan haddii aad noqotaan dadka barnaamijka sida tooska wuxuu kuwiina kaleba. Daawadayaal, barnaamijkeena Kasmaal cid kasta uu furan yahay. Haddii aad doonayso inaad ka qayb qaadato, fadlan ku shuba telefoonkaaga lacag, dabeeta waxaad nasiib u heli kartaa inaad abaalmarin dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland aad hesho muddo 30 daqiiqa oo aad ku sugan tahay xarunta telefishinka qaranka, oo aad ku guulaysanayso ama aad ka jawaabayso 21 su-aalood oo qura. Toddobaadkana, daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaanu kusoo gebagabanaynaa. Tan iyo intaan barnaamijkan oo kale toddobaadka dambe ay noo tahay, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.